Wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xiran Facebooka iyo weliba YouTube-ka idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Halkan waa Risaale, waxaad u diyaargarowday inaad daawataan barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda maanta. Qodobada ugu waaweynna saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sagootiyey ciidamo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku wajahan furimaha dagaalka. Tiir ahaan intay gaarayaan, muxuuse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ciidankani kula dardaarmay? Warbixin ayaan kaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan. Al-Shabaab deegaan 45 kilomitir u jira degmada Beledweyne gobolka Hiiraan ayay maanta dagaal kula wareegeen. Dagaalkii Hiiraan ka dhacay iyo weliba warbixino badan ayaan kaga hayaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan Al-Shabaab waxay toogasho ku dileen saddex ruux oo ay laba ka mid ah askari ahaayeen, midna ay ku eedeen fal jaajuusnimo. Xukunkan wuxuu ka dhacay Jubbada Hoose. Sida uu dhacay, shakhsiyaadka la dilay magacyadooda ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan Ahlu Sunna waxay ku guudisay in markan ay sameysan doonaan maamul ka madax bannaan dowladda federaalka. Mid ka mid a xildhibaanadii Ahlu Sunna ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ku jireen waxa uu ku baaqay in la joojiyay khilaafka oo Ahlu Sunnana ay sameysay tanaasul. Wararkii ugu dambeeyay ee Dhuusamareeb iyo xaaladda doorasho ee Galmudugna qeyb ay ka yihiin. Qodobadaas ayaa saaxiib yaal aad daawan doontaan u diyaargaro. Waa hagaag, aan ka hormaro xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan meelihii dagaalada ay ka dhaceen maanta ayaan eegi doonaa. Deegaan 45 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay Al-Shabaab maanta ay la wareegeen. Aan eego wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalyahano hubeysan oo kamid ah ururka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaanka la yiraahdo Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ilaa deegaanka ayaa Risaalo waxay u sheegeen in weerar dhowr jiho ay kusoo qaadeen deegaankan, kadibna Al-Shabaab ay gebi ahaanba gacan ku haynta deegaankaas ay la wareegeen. Ceel Cadde ayaa dhowr jeer horey waxaa halkaasi ku dagaalamay ciidanka dowladda iyo weliba Al-Shabaab, laakiin hadda waxaa hadda laakiin deegaankaasi gacanta ku hayay maleeshiyada deegaanka ah, kuwaasoo is abaabulay oo deegaanka maamulayay, sida ay la xogagaala idaacadda Risaala u sheegeen. Iska horimaad kooban oo maleeshiyada deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaankaasi ayaa suurtagelisay in guud ahaanba deegaankan Ceel Cadde oo 45 kilomitir u jira Beledweyne ay ciidanka ammaanka waa ciidamada Al-Shabaab ay la wareegaan. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay isku fidiyeen deegaankan, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub oo ku aadan halkaas ay ka sameynayaan. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana mar walba laga cabsi qabaa in halkaas dagaal culus uu ku dhexmaro maleeshiyaadka deegaanka oo ayna dhankooda abaabul xoogan wada. Shalay ayay ahayd markii muddo kooban Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Faarlibaax oo Beledweyne u jira 40 kilomitir. Hiiraan ayaa waxaa ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana suurtagal ah in Al-Shabaab ay isku fidiyaan oo meelo badan oo kamid ah gobolkaas ay la wareegaan. Laakiin Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in deegaano muhiim ah ay weli kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Isla wararka la xiriira Al-Shabaab iyo sheekooyinkooda intaanan ka bixin ee Jubbada Hoose haddii aan eegnase, Al-Shabaab halkaas waxay ka fuliyeen xukun dil toogashaa. Saddex qof ayayna xukumeen, kuwaas aan idiin soo bandhigi doono magacyadooda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Al-Shabaab ay toogasho ku fuliyeen saddex ruux oo ay kooxdaasi ku eedeeyeen inay ka mid ahayn askarta dowladda. Al-Shabaab ayaa raggan ku eedeeyay laba ka mid ah inay ahaayeen askar kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka dowladda, midna uu ahaa xubnaha ka mid ah Jubbaland ama ciidamada Jubbaland. Kan saddexaadna waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Kenya ee ka howlgala deegaanka Hosingo. Toogashadan ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala deegaanka ama degmada Kamsuuma ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasoo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale fagaaraha saddexdaani qof ee lagu toogtay ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne iskaga kala yimid guud ahaanba gobolka iyo xubnaha sarsare ururka Al-Shabaab. Muuse Xuseen Siyaad oo Al-Shabaab ku sheegeen inuu ciidamada Mareykanka kuwa ay tababareen ee Bangarafta la yiraahdo, kaas oo ay sheegeen inay kasoo qabteen wadada xidhiidhisa degmada Wanlaweyn iyo Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Xuseen Macalin Cabdi, shakhsiga kale Al-Shabaab ay toogteen, waxay ku sheegeen inuu ka tirsan yahay ciidanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka Baarsanguuni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Qofka saddexaad ee toogteen, Faali Waa Yarow Cali oo ah nin oday ah oo jira 75 sano jir, kaasoo Al-Shabaab ay sheegeen inuu la shaqeynayo ciidanka Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badanse Al-Shabaab ayaa xukuno dilal ah ku fuliya askarta dowladda ay gacanta kusoo dhigaan, laakiin xukunada Al-Shabaab waxaa la sheegaa inin kuwa hal dhinac ah oo aysan jirin fursad iyo weliba inta waa fursad inaan la siinin maxaabiista ay xukumayeen Al-Shabaab. Weli wararkan ayaa daawanaysa, saaxiibayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socdaa. Wararka la xiriira arrimaha Dhuusamareeb iyo Galmudug ayaan eegi doonaa iyo waxa ka cusub, laakiin Dhuusamareeb intaanan eegin aan ka hormaro warka la xiriira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sagootiyey ciidamo kuwaasoo ku wajahan furimaha dagaalka. Ciidamadaas waxaa lagu tababarayay xerada tababarka General Gordon ee ku taala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgalka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Ciidankan oo lagu tababaray xerada General Gordon ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu kaga mahad celiyey in ay nafsadooda u hureen badbaadinta iyo weliba ummadda Soomaaliyeed siday kaga hortegi lahayn khataraha dhanka amniga. Wuxuu u ballanqaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si joogto ah ay kala shaqeyn doonto arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo sidoo kale in si joogto u heli doonaan mushaaraadka, isagoo u rajeeyay in si xoogan ay la dagaalamaan kooxaha dowladda kasoo horjeeday Al-Shabaab. Ciidamadan tababarka dhameysta ayaa qeyb ka noqon doona ciidamada ku sugan furmaha dagaalka ee qabowga iyo weliba cadceedda u taagan ilaalinta ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab ee khatar ku ah qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in madaxda dowladda ay si dhow la socon doonaan ayna garab istaagi doonaan ciidamadan ilaa inta laga ciribtirayo kooxaha dowladda kasoo horjeeda Al-Shabaab iyo Daacish ay ugu horeeyaan. Ciidamo badan ayaa dowladda Soomaaliya loogu tababaray gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada General Gordon, kuwaasoo la sheego inay inta badan ka qayb qaataan dagaalada looga soo horjeedo xubnaha dowladda kasoo horjeeda ee Shabaab iyo Daacish. Wararka ugu dambeeyay ee Dhuusamareeb ayaan diiradda saari doonaa markan. War-saxaafadeed ayaa xalay saqdii dhexe ay soo saareen hogaanka Ahlu Sunna. Waxaa looga hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan arrinta la xiriirta doorashada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya halkaasi. Qoraal uu ku saxiixan yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay marti ka noqdeen dhismaha maamulkaasi, islamarkaana howlaha maamul dhisidda ka soconaya Dhuusamareeb keliya ay isku koobtay ama isku gaar yeeshay dowladda federaalka. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa dowladda dhexe waxay ku eedeysay inay afduubtay doorashada, islamarkaana ay ku xadgudubtay nidaamka federaalka iyo midda dastuurka. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale dowladda ka dalbatay inay tixgeliso waxgaradka iyo odayaasha ay weliba xubnaha kale ee daneeyaasha arrimaha siyaasadda. Dowladda federaalka waa inay tixgelisaa waxgaradka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug ee talada wax ku leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda. Sidoo kale ugu dambeyn Ahlu Sunna ayaa ku goodisay haddii aysan dowladda Soomaaliya aysan deynin faragelinta in ay sameysan doonaan maamul ka madax bannaan kan dowladda federaalka, kaasoo ay sheegaan inay ka dhisi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda. Weli waxaa aada u cakiran xaaladda Galmudug marka loo eego waxaa ka soconaya Dhuusamareeb. Eedeynta ugu badanse waxa ay wajahaysaa dowladda federaalka oo lagu eedeynayaa inay isku gaar yeeshay dhismaha maamulka. Dhinaca kalese waxaa issoo taraya xubnaha xildhibaanada 20-ka xildhibaan Ahlu Sunna ay ku yeelatay baarlamaanka labaad ee Galmudug, kuwaasoo ina qaarkood markan aad moodo in ay ka baxayaan hooskii Ahlu Sunna ayna kasoo horjeesteen. Xildhibaankii labaad oo kamid ah xubnaha xildhibaanada Galmudug ee Ahlu Sunna kasoo gala 20-ka xildhibaan ayaa maanta la hadlay warbaahinta. Waxa ugu baaqay Ahlu Sunna in ay wada hadal ku bedesho meesha ay khilaaf wax ku raadin lahayd. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed oo kamid ah baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ayaa ku baaqay in xal kama dambeysa laga gaaro khilaafka ka taagan doorashada Galmudug, asagoo ugu baaqay xubnaha dowladda iyo weliba Ahlu Sunna in qaab wada hadal ay ku dhameeyaan. Ahlu Sunna ayaa baarlamaanka waxay ku leeyihiin 20 xildhibaan. Xildhibaanka labaad ayaad moodaa markan in Ahlu Sunna uu kasoo horjeestay. Warbixintan ayaa saaxiib ugu dambeysay. Daawadayaal, wax naga xasuusina wararka la xiriira Ahlu Sunna iyo haddii ay wax kusoo kordhaan iyo guud ahaanba arrimaha arrinta la xiriirta Galmudug iyo Dhuusamareeb sheekooyinka ka soconayaba, dagaalka Hiiraan oo ayna Halkaasi ka dhacay mas-uuliyiinta gobolka aan ku dhowdaan isku dayi doono inaan telefoonka ku baaday gobno dhammaanba warbixinadan oo dhammaystiran iyo weliba wareysi arrintaa la xiriirana barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo gelay idaacadda Risaala magaalada Muqdisho 102.2 ayaad saaxiibal naga dhageysan kartaan ama naga dhageysan doontaan. Muuqaalkiina maanta saaxiib yaal waa nageyntaa.